Wafdi hogaaminaysa wasiirka haweenka ee Puntland ayaa gaadhay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, iyadoo halkaasina si weyn loogu soo dhoweeyey, islamarkaasina kulan la qaadatay Boqor Burhaan Boqor Muuse. Warkan waxaa markale kasoo diray magaalada Qardho Daawud Maxamed Xasan.
Wafdigan ay horkacaysay wasiirka wasaaradda haweenka Puntland Marwe Aniise Xaaji Muumin, kana koobnaa mas-uuliyiin ka socda Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa kulamo la qaatay Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Karkaar, iyadoo murashax madaxweynaha dalka Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni oo maalmahan ku sugnaa magaalada Qardho uu ku martiqaaday gurigiisa. Socdaalka mas-uuliyiintan ka wada tirsan dowladda federaalk Soomaaliya Puntland ayaa salka ku hayay uqaramidda haweenka Soomaaliyeed sidii ay uga qayb qaadan lahayn siyaasadda dalka una heli lahaayeen qoondada 30% ee uu dastuurka dowladda federaalk uu siiyo. Wasiirka wasaaradda haweenka Puntland Marwe Aniise Xaaji Muumin iyo mas-uuliyiintii kale ayaa ku booqday Boqor Burhaan Boqor Muuse gurigiisa, iyagoona u faahfaahiyey ujeedkooda kana codsaday boqorka inuu ku taageero haweenka sidii ay u heli lahaayeen waxa uu dastuurka siiyo.
Gabdhaha waa dhiban yihiin, lafdhabarta weeyaan baa la yirahdaa, laakiin haddana kama dhabayna ficil ahaan waxqabadka aan wax u qaban lahayn. Boqoroo maanta marka hadduu Ilaahay yiraahdo, caaqilnimadaada iyo xooggaaga iyo tabartaada iyo awooddaadaba inaa u isticmaashaan jeclahay sidaad nagu taageeri lahayd gabdhahaas. Waxa ay keenayaanoo wanaaga markay ka qayb galaan siyaasadana waa ummadii waxay kusoo celinayaan. Gabadha hadday horumar gaadho, ilmaheeday ninkeeda horumar gaaraya. Hadday intaa horumar gaaraanna, beeshii meeshaas deganayd baa gaaraysa. Markay intaa bataanna, Soomaali weyn oo dhan baa nabad gaaraysa iyo wanaag.
Idil baa boqorkii ag tagay, wax cun inaan heli doono oo aan isleenahay odayaasha waa lagu xanaanan doonaa. Runtii boqor, waan ku hanweynahay sanadkan inuu isbeddel samaysmo. Ballanqaadyo fiican waan soo helnay, laakiin wax la taaban kara weli ma aha. Boqor, mar labaad waan kaaga mahadcelinayaa inaad waqti adag aad noo aqbashay inaadna aragtid. Waxaan leenahay inaan kusoo jawaabinayaa inaad naga aqbashay codsigeena. Mahadsan.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa wasiiradda iyo mas-uuliyiinta kale uga mahadceliyay booqashadooda, islamarkaana xusay inuu ku taageeri doono haweenka sidii ay u heli lahaayeen saamigooda.
Waad ku mahadsantihiin dadaalkiina, sida aad muxuu ahaayey safarka intaa la eg oo aad u golaysaan inaad muxuu ahay gabdhuhu kaalintoodii inay qaataan, inay helaan qaybtii waxay xuquuqda u lahaayeen. Waan soo dhaweynaynaa annaguna arrinkan aad igu timaadeen, deegaamadaana aad hadda u maraysaan, lagana yaabo inaad meelo kale u tagtaan. Waan soo dhaweynaya, wixii aan ka qaban karo diyaar baan u ahay, insha Allah biidnillahi kariim. Idinkuna dee haddii ay noqoto wax walba uu iska qadar, oo qofku dee mansabka iyo jagada uu qabanayo iyo xilka uu helayo iyo dee wixii Ilaahay u qoray buu helaya. Haddii ay noqoto dee inaad weydaan, ha u qaadanina in muxuu ahaayey ama nabcoodi uu jiro ama in muxuu ahaayey si kaleeto laydin gacan bidixaynayo, laakiin waxa weeye mar walba duruufta ama xaaladda markaa jidha iyadoo la qiimeynayo inaanu gabdhaha u roonaano diyaar baanu nahay.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa muddooyinkan waday olole ay ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen qoondada uu siiyey dastuurka dowladda federaalk Soomaaliya, loona fulin lahaa heshiisyadii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Baydhaba ee qeexayay qoondada haweenka ee doorashada dalka ka dhacaysa dabayaaqada sanadkan. Daawuud Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Qardho.